Ma og tahay shaydaanka iyo ma jinniga inay ibni aadanka cawradooda fiiriyaan? Intaa keliya ma ahane, laga yaabo xataa inay dhib soo gaarsiiyaan. Waxaa jirta marka ducooyin ama adkaar kaa asturaysa ama kaa dabooleysa shaydaankan, cawradaadana ka asturayso inay arkaan, adigana kaa badbaadinaya inay ku dhibaan, gaar ahaan markaad suuliga gelaysid. Ducooyinkaas uu Ilaahay naaga badbaadinayo shaydaankaas inayna arkaan ama cawradeena arkaan ama ay nagu dhibaan maxay tahay? Saan u aqrisano, Ilahay hanaga badbaadiyo shartoode.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم إن الذين يستكبرون عن عبادتي سيدخلون جهنم داخرين.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعان أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
وقال ربكم ادعوني أستجب لكم.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Sheekh Axmed, Doctor Axmed, anaa ku salaamayo. Waa Cabdiweli from Canada. Waa kay soo gaartay alaabtii, maasha Allah, kitaabada quruxda badnaa, ducooyinka daragta badnaa, adduun iyo aqraba. Marka insha Allahu khayr baan ku rajaynaa. Aniga niyo waan helay, khayr Allah ku siiya. Faa'iidadoodu way ii bilaabatay, Ilaahay baaba isiiyeyba, maasha Allah, alxamdulilah. Marka saa uu ogow, aniga gabadhayda iyo carruurtayda kulli waan isugu tagnay, waan wada wadanaa, laakiin Ilaahay baa faa'iidadeena siiyeyba rabbi.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa ducadii afaraad oo barnaamijkeeni qiimaha badnaa, arbaco walba iyo duco cusub, duco gaaban oo aad u qiimo badan. Walaalayaal, ducada maanta kuwada waa duco aada u qiimo badan, loo baahan yahay qof walboo muslim inuu isticmaalo ama aqristo, xataa caruurta loo baahan yahay in la baro, leanna waa meel aad maalin walba u baahantihiid ugu yaraan dhowr mar, waa markii suuliga la galaayo waaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: innahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaythu laa tarawnahum. Shaytaankuu ka hadlaa, shaytaanka ayuu ka hadlaa. Uma jeedno annaga, uma jeedno, meeluu naga jeedo ma garanayno, uma jeedno, sax, laakiin asiga wuu noo jeedaa oo wuuna arkaa oo wuuna fasahaadiyaa. Jinniga sidoo kale ma aragno, Ilaaha naga qariya, xikmuuna naga qariya. Ayib, laakiin waxaa noola sheegay waxyaaba aan isaga difaaci karna, anagu u jiidan, aan gubi karno, uu naga baqaayo, uu naga baqaayo. Qofka suuliga markuu galaayo, dabcan cawradaada fiidaysa, saa isaga bixisid, qashinka isaga bixaysid. Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kaa asturaa shaytaankaas, dhibkiisana wuu kaa ilaalinaa haddaa labadan arrimood samaysid. Labada arrimood ayaan rabaa inaan kuu sheego. Labada arrimoodna waxaa waaye magaca Ilaahay inaa sheegtid, ducadana aqrisatid iyadoo isku darsan. Waxaa waaye ducada iyo bisim. Bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Bismi illaah, allaahumma innii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Laba xadiiday ku kala imaadeen ducadan, hal mar iyadoo san u socoto ma imaaneen, laba xadiiday ku kala imaadeen. Labada maadaama u baahantid waa isku daraysaa. Xadiid walbaan sheegaynaa iyo qofka wariyay insha Allah tacaala. Xadiidka ugu horeeyo oo bismillaah ka bilaabanaya waxaa inuu wariyey alsaxaabiy aljaliil, imaam amiir almu'miniin Cali bni Abi Taalib radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: sitr, daboolka ama coverka, sitr maa bayna acyuni aljinni, waxa daboolaya, kaa daboolaya indhaha jinniga iyo cawraat bani Aadam, Sitriga u dhaxeeyo ama daaha u dhaxeeyo indhaha jinniga iyo shaytaanka iyo cawrada ibni aadanka. Idaa dakhala axaduhum alkhalaa'a, markuu midkood suuliga galo, bathroomka markuu galo, muqsisha markuu galo, waxaa waaye bismillaah. Qeybta koobaad marka maxaa waaye? Bismillaah. Bismillah maxay sameynaysaa marka? Sitr, daah. Haddaan saan ku dhahda, wejigii uma jeedid, soo maahan? Saas waaye. Marka shaytaanka, jinniga ma arkayo cawradaada, waa laga daboolaa haddaa tiraahid bismillaah. Xadiidkana waxaa inoo wariyey Imaam Tirmidi, Saxiix Tirmidina wuu ku jiraa. Taas waa xadiidka koowaad waay. Xadiidka labaad oo Rasuul sal alay wasalam inoo sheegay khubthiga, khubth walkhabaa'ith laga magan galaayo, asigana wuxuu yidhi: idaa ataa axadukum alkhalaa, qofkiina hadduu yimaado khalaa, bathroomka, suuliga, muqsisha ka u naqaanabo, hadduu tago, falyaqul, ha yidhaaho: allaahumma, ilaahayow, innii, aniga suuliga galooya waay, acuudu bika, waxaan kaa magangalaa, min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Acuudu bika, ilaah waxaan kaa magangalaa, min alkhubthi iyo waalkhabaa'ithi. Ilaah waxaan kaa magangalaa. Kowga hore wuxuu ku bilaabaa allaahumma, ilaahayow, innii, aniga Axmed eh, aniga Cali, aniga hible eh, aniga hebel eh, waxaan kaa magan galaa, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi, khubthigaan kaa magan galaa. Culimmada waxay dhaheen khubthiga kow kan waxaa waaye shaytaanka nimanka la dhahay, walkhabaa'ithna waxaa waaye shaytaanka ama jinniga oo femaleka ama naagaha ah macno waaye. Waxaa kaloo leedahay ilaahu waxaan kaa magangalay wax kasta oo xun, khubathada ah ayaan kaa magangalay, jinniga, shaytaanka iyo khabaa'ithta iyo wixii raacsan aan kaa magangalay. Idan ducadan laba qeyb waaye: bismillaah oo gooni ah. Bismillah maxay kuu sameynaysaa? Waxay kaa asturaysaa cawradaada, waxay ka asturaysaa shaytaanka asturaysaa. Dhag, waa asturtay. Intaa fadhiisatay, jinniga kuma jeedo, sooma? Waa soo socotay, saa usoo socotay, adiga waa meeshaana imaatay, waxaa tiri jinniga xaggaasuu jooga, bismillah tiri. Muxuu sameynaya? Bismillahi, dhag, wuu ku daboolay. Aaw jinnigii? Kuma arkaayo. Ilaaha kaa asturay. Fiiri diinteena, wallaahi bilaahi tallaahi, qofka hadduu barto khayr kastaa ka helaysaa. Magaca Ilaahay wax walbay dabooshaa. Magaca Ilaahay barakay leedahay, khayray leedahay. Kitaabka Ilaahay bismillaahiyuu ku bilaabay. Cunta markaan cunayna bismillaahaan leenahay, salaada markaan tukanayna bismillaahaan ku bilaabaynaa. Meelo badan haddaa aragtid magaca Ilaahay waa lagu bilaabaa. Xataa warqad markaan qorayna bismillaaha lagu bilaabaa. Marka bismillaah waa magaca Ilaahay waaye. Nebi Maxamed sal alay slam markuu qoray bismi illaahi araxmaan araxiim, warqadii la qoray Xudaybiya, bismillaahi uu ku bilaabay, waa laga diiday bismi illahi raxmaan raxiim, bismillah Allah. Nabiyullaahi Sulaymaan markuu u qoraayey Balqiis uu qoraayey, wuxuu yidhi: inahu min Sulaymaana wa inahu bismi illaahi araxmaani araxiim. Soo ma jeedid? Marka bismillaah waxaa leedahay ku hor bismillaah, magaca Ilaahay ayaanba ku galaya suuligaan si wax walba iga ilaaliyo. Waxa koowaadoo lagaa ilaalinaya jinniga ishiis waa lagaa ilaaliya, maba ku arki karabo, cawradaada waa ku daboolan tahay. Ibni aadanka waa ka daboolatay, waxaadan u jeedin bisinkaa kaa daboolaa. Bismillah kadib waxaa leedahay: allaahumma, ilaahayo, anigaa miskiinka meeshaanaan galay, ma garanaye, ma garanaye, acuudu bika, waxaan ka amaan galaa, min alkhubthi waalkhabaa'ithi. Meesha waa la degan yahay, by the way. Waxyaabaha qaarkooda oo qisasta dadka aan oo Qur-aanka dadku aqriyay aan la sheekaystay, qofaa isoo wacay, ugu yiri: waa fiicnaa, suuligaan galay. Suuliga markaan galay kadib qofkii xanuunsano si kale u kacsanaa soo kacay. Almuhim, qur-aanaa lagu aqriyay, qur-aanaa lagu aqriyay. Kadib siniin kadib aa ninkii weydiiyey, qofkii aan kuu soo diray oo qur-aanka, anigu dadka qur-aan kuma aqriyay. Aniga markii qur-aan aqris noqoto adkaari waa u sheeg sheega, laakiin dadka qur-aanku aqriyo oo dadka saara mi ihi, khibrana uma leeyihi. Wadadaan u diray, laakiin marka qofkii aan u diray waxaan ku dhahay arrinta qofaan kuu soo diray soo noqod. Wuxuu yidhi qofkii waa laga hadlay. Okay, kadibna wuxuu yidhi, almuhim, wuxuu yidhi suuliga markay gelaysaan weydiiyey, suuliga markay gelaysay adkaarna ma aqrisanin, iyadoo markii hees iyo ku dhegeysanayso dhegtana ugu jiray ku gashay, suuliga ku gashay. Dhalinyarta qaarkooda marka suuliga inay kadaan joornaalka isaga dhex aqrisanayo ama telefoonku aqrisanayo. Suuliga ma ahan meel joornaal lagu aqristo iyo meel hees lagu dhegeysto ma ahan. Suuliga waxaa loogu talagalay in lagu la galo, xaajadaada aa kusoo gudatid, aa kasoo baxdid.
Ayaa loogu talagalay. Suuliga dadka fadhiisanaya, dhalinyarta fadhiisanaysa iska daaya. Dhalinyarta kusoo daahay suuligana ma fiicno. Suuliga haddaadan xaaje aadan ka lahayn, kasoo bax, ha fadhiisanin, ha dhex fadhiisanin, laguma talagelin, mana aha meel la fadhiisto. Xaajadaada kasoo gudo, intaadan gelin adkaartaada aqriso. Bismi illah, allahuma innii acuudu bika min alkhubthi walkhabaa'ith leh, kasoo bax. Adkaar kale la aqristaa jirto markaa kasoo baxda. Ayib, intaa meesha joogtidne aamusna oo hataa hadal lama ogolo. Markaa xaajada dhagi u dhamaysatid, iska soo dhaq, soo bax. Aadaabta waa ka sheekeyn doonaa insha Allah tacaala. Khayr Allah idiin siiyo. Intaas waaye ducada, waa kulligiina wada naqaanay, waxa waa kusoo celcelina idoo qoraal noo soo raacsina. Bismi illaah, allaahumma inii acuudu bika min alkhubthi waalkhabaa'ith. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ducadan xifdiso, xifdis keliya ma ahane, ku camal fal. Khayr Allah ku siiyo, ku camal fal. Markastaa suuliga gelisid akhriso. Meesha u socotid ma taqaani wax kaaga horeeyo, ma taqaane. Akhriso ducadan, khayr Allah ku siiyo. Markaa suuliga dhamaysid, dhaqsa ka soo baxa. Ma jirtaa duco la akhrista markii suuliga laga soo baxa? Haa, way jirtaa, iyadana duco kala waaye oo loo baahan qof kastoo muslim inuu akhristo. Ducadaas maxay tahay? Haddaa rabtina ogaat, waa inuu Arbaca soo socota insha Allah. Jazaakum Allah khayra, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Waa inuu Arbaca soo socota insha Allah tacaala. Ilaa Arbaca soo socota laga gaara, waxaa laga ducadan xifdisid, ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.